Muuse Biixi ma Ilaahaybaa? Muuse Biixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa? Muuse Biixi nala tartan sidee looga baryaa? Isma huba miyaa? Ma Muusaa laga baryayaa doorasha ha dhacdo? Oo SNMta markuu ahaana dagaalku galo, dagaal kastoo uu ku jiro ku guuldarraysan jiray, oo guutadu raaca ay guuldarraysan jirtay. Ma Muusaad noo baryaysaa? Naclatullah caleyk.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inay kasoo hadalno Qamar Suugaani oo si xun u soo caayay Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayuu si xun u soo caayay Qamar Suugaani. Hadhow toolana wuxuu ku barooran doonaa marka la xidho ee liinta la siiyo: yaa waa lay taagay, waa khaldamay, raaligelin baan bixinayaa. Iminkana reer Wadan way u sacabtumayaan Qamar Suugaani marka uu caayayo Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu leeyahay: "Muusow, miya waxaad diidan tahay doorashada?" War Muuse doorasho ma diidana. Yaa reerkii Garxajis la odhanayay dhammaantood waxaa sanadkaa maanta lagu sixray oo lagu taagay waa kursi. Waa ninkii kursiga Ilaahay u qoro ayaa helaya. Kii madaxweyne uu Ilaahay u qora ayuunba madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqonaya. Ama Muuse ha noqdo, ama Ciro ha noqdo, ama Faysal Cali Waraabe ha noqdee, ya midunbaa madaxweyne noqonaya. Sanadkaa maanta Garxajis yar iyo weyn waxay u sacabtumayaan nin kastoo Somaliland soo caaya iyo madaxweyne Muuse Biixi soo caayaba, sacabkay u tumayaan. Hadhow toolena baroortooda marka liinta la siiyo yaa lagama bixi karo. Waad ogeedeen shalay in la xidhay Cismaan Cumar Dool. Ya markii liinta la siiyey widinka arkay wixii ay rashbada ay dhigeen. Maantana Qamar Suugaani ayaa Somaliland soo caayay iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Beri markii Hargeysa uu yimaadana ee la xidhana ya way u bannaan baxayaan. War Garxajisow, dee sidan cod iyo doorasho dee ku geli kari maysaan, codna sidan dadka ku kasban kari maysaan. Ya sidan dalkan aad mar walba aad qalalaasa aad ka abuureysaan ee dadka Somaliland soo caayaya iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo caayaya aad u sacabtumaysaan ee afka u buuxinaysaan. Qamar Sugaan waa dadkii afka loo buuxiye weeyaan. Wuxuu lacag lagu siiyaa cayda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lacag lagu siiyay Qamar Suugaani. Hadhow toolan wuxuu ku baryootami doonaa yaa markaa liinta la siiyo waa lay taagay. Waa la yaqaanaa nin kasta oo Somaliland lacag inta ku soo qaato caydeeda ee lagu idhahdo Madaxweyne Muuse Biixi cay oo Somaliland waxaa doonto ka sheeg, waa la yaqaanaa. Horta ugumaad horreyn Qamar Sugaaniyow, rag badan baa kaa horreeyey oo inta dhaqaale la siiyey Somaliland lagu idhahdo soo caaya. Waa ayaa daro inaad dalkaaga saasoo dhan aad u caydo ood madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland saasoo dhan aad u cayda. Warde Muuse dalka ma leh, Muuse waa shaksi, dalka innagaa iskale. Innagu haddaynu ilaashan weyno yaa horta neo dadka shacabkaa mid baanu sheegayaa, ku kastoo qabsada horta innaga inooma roona. Markay run aynu isku sheegayno, runta aynu isku sheegno. Nin kastaabuu inaga shaqaysanaya, markuu inaga shaqaysto meel cidlaa buu inagaga tegaya. Ka kaalay waabay haba shaqaystaanba, kii ron Ilaahay baa og, ama Muuse ha sii haysto ama Cira madaxweynaha ka noqdo. Laakiinse Garxajis mid baan leeyahay: war Garxajisow, sidan cod ku heli maysaan, doorashana ku geli kari maysaan. Ya war midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland ka shaqeeya. Halka aad Somaliland burburkeeda ka shaqeyn lahaydeen, Somaliland horumarkeeda ka shaqeeya. Wuxuu Ilaahay u naxariistay ina Cigaal uu idinku sheegay baad qabtaane. Wuxuu yihi: baashu iyo halkaa hadday idinka marto waa calayhaa. Garxajis hadday baasha u wareegto waa calayhaa, way noo dhammaatay. Laakiinse waxaan leeyahay Garxajis, war dalkan dadkii usoo dhintay idinkay ahaayeen. Ya sidan cod laguma helo. Dadka shacabka kasbada oo ummadda kasbada. Mar kasta maxaa qaaq igaga siiyey? Reerka keliyaatay cabaadaya dhinac walba ka ooyaya waa idinka. Kursigan xun waa laydinku taagay, wax kaleba eegi maysaan. Nin kasta oo Somaliland soo caaya lacag baad ku fangaraynaysaa, caay ku soco, waad u sacabtumaysaa. Hadhow marka liinta la siiyana oohinteeda iyo baroortiina lagama baxo. Waad cabaadaysaan ood ayaad odhanaysaan rasaastiiba hoos noolagula dhigay. Qamarow, yaa Maanta caydaa aad ku cayday Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, marka aad timaado Hargeysa waa lama huraane, yaa mar unbaad ima doontahay. Hadhow toolo sidaadii ha ku baryootami, waa lay taagay, waa sixranaa, Somaliland ha cafiso, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi ha cafiyo. Hadhow toolo Qamar Suugaan oo ha ku barooran, waa wax ku yaalla. Haddaad saasoo dhan aad usoo cayso Somaliland, aad saasoo dhan usoo dhaleecaynayso ood leedahay Muuse ma Ilaahayba miyaanu doonayn doorashada in lala tartamo? Warda Muuse adeer waa shaksi, waanu doonayaa doorashada, xilligeeda kumuu qabtay. Muuse hadduu maraato doonayo, uu ila meeraysa rabo, Muuse way idinla meeraysanaa, laakiinse 13-kii Noofembarba iyadoon la gaadhinba ayay reer Wadani baqaaqda sii hayaanba. War dee sidan baqaaq ku hayn kari maysaane, yaa Habar Yoonisey, yaa dee sidan cod laguma doonee, dee ummadda dhex gala oo ummadda si fiican bulshada ula macaamila. Maanta waxaa cod doonaya maanta waa Garxajis. Garxajis hadduu maanta reerihii uu kasban kari waayey, uu doonayo buuq iyo qaylo inuu reerihii uu ku kasbado, ku kasban kari maayo. Sidaadunbaad waddada cad mari, bannaankaasunbaa lagu marin, habeen iyo maalin baad isku noqon doontaa, nuuna hadhow tole waad isla meeraysan doontaa. Garxajisow, haddaydaan sida dadka loo soo jiito aydaan baran, yaa ilaan dadkii buuq iyo qaylo iyo rashmad laguma soo jiidanayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Qamar Suugaani uu ku caayayo Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku caayayo ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalka Qamar Suugaani hadhow tuluu odhan doona Qamarku waa ka dhacsanaa, waa ka shubsanaaye, waa lay taagay, Somaliland hay cafiso, Madaxweyne Muuse Biixi hay cafiyo. Hadhow tolu ku barooran doona markuu caadi soo noqdo. Hadda caadi caadi maaha ninkii Qamar Suugaani ah, hadda caadi caadi maaha, waa nin ka shubsan, wux alla iyo wuxuu doonuu ka hadlaya Qamar. Isagu waa malcaamad fasaxaysata weeyaan. Bal bilaa calig muuqaalkiisaas isagoo sida dameeraha u ciyaya Qamar Suugaani ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Muuse Biixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa Muuse Biixi? Ma Ilaahayba? Muuse Biixi nala tartan sidee looga baryaa? Isma huba miyaa? Ma Muusaa laga baryayaa doorasha ha dhacdo? Oo SNMta markuu ahaana dagaalku galo, dagaal kastoo uu ku jiro ku guuldarraysan jiray, oo guutadu raaca ay guuldarraysan jirtay. Ma Muusaad noo baryaysaa? Naclatullah caleyk.
Waa Qamar Suugaani yaa wuxuu si xun u caayaya madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sidaasoo dhan u bahdilayaa waa Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu sidaa ninkaa Qamar Suugaani u caayaya. Hadhow toolana wuxuu ku barooran doonaa waa lay xidhay, waa lay taagay, sidaan baan ahaa. Dad baa imika u sacabtumaya Qamar Suugaani, ku soco, jar bay uga tallaabsanayaan. Hadhow toolo markuu hadimo ku dhacana, uu bohol ku dhacana, way u ooyayaan, waxba uma qaban karaan. Shalay baad ogeedeen Cismaan Cumar Dool in la xidhay markuu madaarka ka soo degay. Shalayba waxba u qaban waayey. Qamar Suugaani maalinta la xidhana waxba uma qaban karaan, baqbaqdoodana lagama fadhiisan karo. Hadhow toolana way socabtumayaan. Iminka markuu caayayo Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa markuu caayayo way socabtumayaan. Waar dee Muuse dadkii doortay idinkay ahaayeen, ama ha xumaado ama yaanay xumaan, Muuse soo idinku maydaan dooran. Sidaa aad u doorataan Muuse, yaa aad raallida marka hore aad uga haydeen, yaa aad leedihiin Muuse iminka wuu xumaaday, waa sidan kale. Dee iyada inaadeer Muuse xoog dee kursiga kuma iman. Marka run laysku sheegayo, idinkaa doortay, idinkaa kursiga Muuse saartay, idinkaa u dhiibtay xilka. Yaa inaad caydaan qofka waa qalad, ha caayina. Kan imka soo socdana, iminka Cabdiraxmaan Cirro soo sidaa uma wadwadataan, yaa maalintuu xumaaday isagana saasunbaad u caayaysaa. Soomaali waa lagu ogyahay cayda iyo aflagaadada, waa lagu ogyahay. Haddaad adigaagaasi madaxweyne noqoto way ku caayayaan, qof ku caayo lama waayayo ku dhaliila. Iyadoo doorashadii la gaadhin baa lasii arkaya Garxajisi, iyadoo doorashada 13-ka November la gaadhana talo maxay noqon dee dalka nin kastoo soo caaya waa kuwa fangaraynaye. Yaa Garxajiskuye talo masaasay Garxajis imkaas sanadkaa maanta ay rabaan inay cod ay ku helaan, ay doorasho ku galaan. Waayaan daro, qof kastoo Somaliland la soo caya way socabtumayaan.
Cadowga Somaliland ha noqonina Garxajiso ee noqda yaa kuwa Somaliland u dhinto, qarnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo mustaqbalka Somaliland ka shaqeeya noqda. Haddaad doonaysaan cod iyo doorasho, ummadda si fiican u kasbada oo reeraha kasbada oo falowgeeda gala. Maanta wax cidda cod u baahan inaad idinka aad tihiin waa inaad dareentaan. Laakiinse haddaad tidhaahdaan Muuse iyo xukuumaddiisii baanu caayan iyo Somaliland baanu ka dhammaan laanay, dee waa ila meerayso un, waa xunbaad noqonaysaa lax loo geliyey daasadu. Wadiga sida arigii wadiga siday arigii sidaasuun iskula wareegeystay, dee isla wareegeystow burigaa madhan, dee reer wadani ha laga kireeyo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.